Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamay bahda Paradise Academy. Ciwaankan waxaa uga hadlaynaa cashirkeenii 31aad. Waxaan ku qaadan doonaa object loo yaqaano form. Waxaa ku baranaynaa sida formka loo abuuro. Formna waxaa loo yaqaanaa halka data entry laga soo sameeyo mise data laga soo xareeyo. Waxaa loo yaqaanaa form. Formka inaad dhisa haddaa rabo, waa inaad table sida loo dhisa aqaana. Marka waa inaad isku xiri karaa formka iyo tableka. Sidee la iskugu xiraa formka iyo tableka? Marka intaas waaye. Okay, formka iyo tableka marka la isku xiraayo, formka horta data entry loo isticmaalaa. Datada formka lagu soo xareeyana waxay toos u imaataa tableka u imaataa. Waa inuu table abuuraya. Marka tableka back end waayo, hore usoo sharaxna, hadda dib uu noqonayno. Laakiin formka waxa waaye data entry, meesha data laga soo xareynayo. Formka in iyo tableka inaad isku xira haddaa rabo, wax kale ma sameynayo. Waxaa sameynaa Access start garaysanaa. Accesskii waa kana intuu i yaalaa. Waa inaa marka hore table abuuraa. Marka Access markaa start gareynayo, markaa start gareysto, blank database dooranaa. Blank database markaa doortaa, kana click siina, waxaa qoraa form askaga qornaa, form two askaga qornaa, create dhahaa marka. Okay, halkan hore waxyaalahan usoo sharaxnay. Create tab tagaa. Create tab markaa tago, laba object hore usoo sharaxnay ama hore usoo qaadanay. Objectii koowaad oo table ah aan muddo ku jirnay, objectii labaad oo ahaa query isna aan muddo ku jirnay. Objectii saddexaad maanta waxa waaye form waaye. Waxa waaye sida data entry loo sameeyo ama data loo soo xareeya qaadanaynaa. Formka inaa abuurno waxaa ka horeyso inaa table abuurno. Hadda tablekan wax information dhan ku jiro. Create tab markaa tago, table design ku dhufanaa oo waxaa diyaarinaa personal information oo waxaa qoraa ID, qofka ID-giisa qoraa. Marka hore tab dhahaa, numberaa siinaa. Number markaa siiyo, data type iyo field hore usoo sharaxna, hadda maku noqonayno. Primary keyna hore usoo sharxo, hadda primary key siinaa. Marka waxaa samayn doonaa, halkan waxaa qoraa first name, magaca koowaad qofka, first name, first name qoraa, first name tab waa dhaha, short text. Marka la hoos usoo dayaa, waxaa qoraa last name, last name, short text siinaa isna. Inta waxaa qoraa phone qoraa. Phone markaa qoro, tab waa dhaha, waxaa siin doonaa number. Hoos usoo dayaa, waxaa qoraa address, qofka addresskiisa, address tab waa dhahaa. Hoos usoo dayaa, waxaa siinaa imageka qofka, personal information inaa qor rabaa, imagekiisa diyaarinaa. Image tab waa dhahaa. Imageka data typeka siinaayo attachment yaa loo yaqaana. Halkaana furaa, data type attachment loo yaqaana doonaa. Marka Control S aa dhahaa. Control S markaa dhaho, waxaa qori doonaa personal information, personal info intaasa qoraa, personal information la sugayo. Dan okay aa dhahaa. Hadda tablekan personal information ku ii samaysan yahay. Halkan viewga furaa, waxaa dhahaa datasheet view oo information qofkan intuu ku qor karaa oo caadi waa. Hadda table joogaa. Formna inaad diyaariyo, formka kasoo buuxinaa. Mar walba waxaa qurux badan inaa form kuu diyaarsan yahay. Kan waa back end, meesha xogta formka lagu soo qoro imaanaysa waxaa loo yaqaanaa table loo yaqaanaa. Meesha xogta laga soo arayna waxaa loo yaqaanaa form. Hadda inta qof information waa qor karaa. Informationka hal qof informationkiisa inta qora, tusaale ahaan number koo waa siiyey Cali yallaa qofkan, taa waa dhahay, Xasana lagu daraa, Cali Xasan aa lahaa, tusaale Cali Xasan. Taa waa dhahay, telephone numberkiisa iska qoray. Taa waa dhahay, adreeskiisa Gubta waay, qofkan Gubtoo degan yahay. Okay, sawir inaa kusoo dara. Marka qaybtaa markaa joogo, sawir kusoo daro dhahaa. Halkan right click dul dhahaa, manage attachment yaa dhahaa. Dan waxaa dhihi doonaa add. Add markaa dhaho, desktopkaa tagaa, waxaa raadinaa file qoran tahay photos. Okay, kan waayo, tusaale ahaan Cali kan waayo, tusaale Caligaana dooranaa. Dan waxaa dhihi doonaa add. Markaa soo dhaho, okay aa dhahaa. Sawir inuu ku jiro intaa ku gartay. Hadda nidaamkan table informationkan kasoo buuxiyey. Informationka labaad waxaa rabaa form inaa abuuro, form aa kasoo buuxiy. Mar walbo formka inaa kasoo buuxisaa qurxan. Marka waa inuu table kuu samaysan yahay, inaa form samaysa daar. Okay, waxaa sameynaynaa kan waa iska close gareynaa, dan kanna close iska dhaca oo halkan personal information oo table iyo yaal. Haddaa furo, hal information ku jiro iyo hal sawir. Okay, hal qof macluumaadkiisa iyo hal sawir ku jiro. Okay, create tab tagaa. Groupkan form group waa loo yaqaanaa. Labadan hore usoo simaan, objectii iyo query. Hadda form group waa joogaa. Halkan waxaa ku dhufan doonaa form wizard ku dhufanaa. Form wizard markaa ku dhufto, dan waxaa dhihi doonaa halkan labadan xabaa ku dhufan. Waxyaalaha hore usoo sharci marka query Action query, select query kusoo sharxay. Waa soo xariisanaa fieldiyadeeda dhammaan. Next dhahaa, then finish dhahaa. Informationka qofka waa kana, u buuxaa, sawirkiisa daba ku jiraa. Oo formkan creating waaye, isagoo form design aan noo dhiman. Formka designka waa qaadanaynaa, laakiin hadda form creatingka bisa aa fahmaynaa. Okay, tab, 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 tab dheh, tab. Qofka u dambeeya markaad joogtid, marka la ku dhahaa qof kala qor informationkiisa. Informationka inta ku qoro toos waxaa rabaa inuu u tago tableka. Sidoo ku taga marka tab waa dhahay. Qofkan waxaa lahaa tusaale Najax laa, tab Ibrahim, Najax Ibrahim laa, example waaye. Tab waa dhahay, information numberkiisa qoray. Tab waa dhahay, wuxuu degan yahay Kaxda, degan yahay qofkan Kaxda, degmada loo yaqaano oo degan yahay Kaxda. Okay, halkaan markaa joogo sawir sida uu soo dara. Marka halkaan sawirka uu qoray right click ku waxaa dhihi doonaa manage. Marka waxaa dhahaa add. Add markaa dhaho, qofka aad soo dar rabo dumar waaye, qofkaana dooranaa tusaale. Waxaa dhihi doonaa open, dan waxaa dhihi doonaa okay. Sawirkiisa uu soo daro qofka. Tab waa dhahay. Qofka kow, qofka labaad hadda, qof saddexaad xareyna. Marka saddexaa dhahaa tab. Macnaha waxaa ka wadaa xogta inta lagu qoraayo markay baxdo waxay toos u aadaysaa tableka u aadaysaa. Inta marka waxaa qoraa Haadi Jaamac, Haadi Jaamac. Tab, telephone numberkiisa isku qoraa. Tab, adreeskiisa waxa waaye Qardho, waa tusaale Qardho. Tab waa dhahay. Halkaana right click ku dullaa, manage. Meeshaan banaan oo cad oo sawirka oo image ku qoran yahay horteeda dhexdeeda right click ku dullaa, farta dhexaa taabanaa, manage aa dhahaa. Manage markaa dhaho, add. Add markaa dhaho, Haadiyaa soo xariisan. Haadi qofkaana ka dhigay, example waa. Dan okay aa dhahaa. Marka Haadi waa xariisan. Tab, kan waa xariisan. Hadda nidaamkan waxaa loo yaqaanaa form creating form bes sameyn, wax design ama sameyn, form createkiis bes sameyn. Okay, close aa dhahaa. Marka close aa dhahaa. Xogta maanta dhan aa qoraya xagee taalaa? Haddii tablekan aad doorto, right click oo ku dul dhaho, open aa dhaho, waa kana Cali, Najax, Haadi, saddexdooda kuwan. Saddexdooda macluumaadka da u baahdo oo formka inaad kasoo aqriso qof walba sawirkiisa waxaa rabaa formka marka database-ka adhisayna arki doonaa. Qof koowaad waa kana, waxaa loo yaqaanaa Haadiya loo yaqaanaa. Okay, qofka labaad waxaa loo yaqaanaa Najax, sawirkeeda waa kana. Qofka saddexaad waxaa loo yaqaanaa Haadiya loo yaqaanaa. Intaa waa marka informationka sidaana loo diyaaraa. Split form waxa loo yaqaanaa diyaarinaya. Split form waxa waaye formka iyo tableka sidee laiskugu xiraa. Marka hadda xogta aan qorayno toos mar walba wuxuu tagaysaa tableka, toos u tagaysaa. Marka waxaan rabnaa inay hoos imaato tableka iyo formka lis hoos keeno. Sidee laisku hoos keenaa marka? Split form waa loo yaqaanaa. Marka create tab waa tagaa, groupka waxaa loo yaqaanaa form group waa loo yaqaanaa. Halkan form, more forms aa tagaa. Marka more forms ka tago, split form waa ku dhufanaa. Split form markaa ku dhufto, then hadda information qofka waa kana, xogta meesha ku qoran waa kana. Laakiin hadda wax ma qori karo. Inaa wax qoro hadaa waxaa sameynaa halkan formka fura. Formka meeqaa loo fiiriyaa? Form view, layout view, design view. Form view ku dhufanaa. Marka u fiirso, qofka koowaad Cali allahaa, qofka labaad markaa maraayo wuu isbedelaa automatic, Najax allahaa, sawirkeeda waa kana. Inta qaybtan hoose waxa walba kaga soo, qofkan dambe Haadi allahaa. Marka sidaan waxaa loo diyaariyaa formka markaa diyaarinayna caadi loo diyaariya. Form wizard, form split form aa loo yaqaanaa, laakiin creating form aa sameynaa. Form design ku xigo isla cashirkan, cashirka xigo qaadanaynaa form design, si loo design gareeyo formka, si badhamis. Hadda macnaha waxaa isticmaalaynaa furaha tab loo yaqaana isticmaalaynaa, laakiin waxaan rabnaa add, delete iyo inaan kusoo darno iyo searching iyo waxyaalo badan inaan kusoo darno. Nidaamka loogu soo daro waa arkaynaa. Marka form design kan loo yaqaanaa, form wizard, form creating form aa loo yaqaanaa iyo form split form, labadaba isku qaadanay. Marka intaan fahanteynaa rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.